Qaataan dib uga iibsanayay oo dib ugu miismiisayay.
Wallahi gaas daqiiqii way maqasho.
Waa wada gaas daqiiqi. Waxaan ictisaam oo dhan waa gaas daqiiq. Waxay fadhiyi jireen
Gaas daqiiq waxaa la odhan jiray, waa runteed. Raggaan dagaalada
Gindigood bay fadhiyi jireen iyo daroor bay ka yimaadeen. Afarta shilin ay dadka ku guumaystaana waa afarta shilin ay qamandida iyo daqiiqda dadka kaga khiyaanaysteen iyo saliid yarada la siiyey. Marka inuu nin taariikhdu markii isqoraysay taagnaa oo taariikh maanta qori waaye, inuu maanta damco isagoo 70 jira inuu taariikh nagu dul samaysto oo wax nin khayrkii ah qoray marba uu nin lagu haqabto, hebel baan nacabahay, hebel baan maad aragtay ku haystaa hunguri, ay gidigood wada hunguri nagu haystaan, ay dunul fulus yihiin, oo aynu maanta aqbalno reer hebelnimo ku aqbalno, wallaahi waa doqonnimo. Laakiin maalin baa iman doonta Habar Jeclana gudaheeda isdisho oo marka halkaa ina Guuleed Miro laga toogto ee nin kale oo maad aragtay reerkiisa ama reerkiisa aan ka toogto, labada reerna isdilaan, boqolaalna raacdo, lagana heshiiya iman doonta oo intaynu isaga waayi lahayn kun kale ku weyno. Waayo 6 milyan oo reer Sheekh Isxaaqa intay dhaxalkoodii iyo maad aragtay dhiigoodii jeebabka kusoo shubteen nagu dul baayactami maayaan. Maalin walba, every day baayactan taagin, markeeni bay jeebabka ku sitaan, waxaanay nagu dul baayacayaan yaa lacagahanay marba xag u xawilayaan iyo waxaanay sitaan maalinna Qadar kala imanayaan, maalinna Nairobi kala imanayaan. Waa magtaydii, waa anigaygaa nool baa daabaqadaysan oo dil igu soo xukumeen. Marka intaan maantaba ku wareegana ictisaam Somaliland, no, ninka Hawda Reserve Area jooga wataa xabadda lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Ictisaam balaynaysa. Maanta ninka Arab wuxuu u dhintay waa ictisaam sababteeda. Sideebaa ninkii ogaadeena shalay toole Burco markuu joogay shirka Burco?
Waxa fiican in dadka u bayaamino maxaa iyaga ugu jira, yani waxaan iyo inay ninkaas dagaalkaas Hawd Safeer area maxaa ugu jira, yani eg dadka inaan u bayaamino fahansiinaa fiican.
Waxa ugu jira waa baqagelin.
Haye.
Waa baqagelin oo Cabdiraxmaan baa lagu baqagelinayaayo laleeyahay Cabdiraxmaan, nimankan waa nimankaa culus ee reerkaa weyna ballaadhan, xaggana inaga wada, xaggana inaga wada, isi soo dhiibdee dabac, maadaama shuruudo hore la galay isagu oo mubaayacada ka dhexaysa iyaga ka dhexaysay, laakiin waa dabcin Cabdiraxmaan lagu dabcinayo.
Ka daranta raqaday dhibaatadani maxay tahay? Kuwoodiina maxay tahay? Waxay ugu baaqayaan dagaal iyo jihaad bay ugu baaqayaan.
Ictisaamta laguu sheegaa, ictisaamta laguu sheego dhanu waxay ilaalisaa dan reer keliya Soomaaliyeed. Reerka Daarood la dhaha dantiisa ilaalisaa, Soomaali Kurdish dantooda ilaalisaa. Ina Siyaad Barre waa nimankii markuu qaxay Kismaayo ee isku dhuftay, maad aragtay, Hawiyaha dhexdooda ka fataalaya, marba intay afka u duubtaan kala leeyihiin.
Hadalka loogu dhiibi waayo.
Waa kuwii kuwa maanta Burco iyo Hargeysa doonaya. Ragga reer Sheekh Isxaaqa maanta, anugu kuwa Habar Jeclaan ogahay, nimanka Habar Jecle maanta ictisaamo hablahooda nin reer Sheekh Isxaaqa uma qabo qaarkood, wallaahi inaanu qabin. Hablahoodii waxay wada siiyeen Raxaweyn iyo Daarood.
Halkay ka soo gaadheen? Maba isgaadhaan ya.
Wallaahi way siiyeen. Xagay ka xaguu siduu u arkay ninka Raxaweyn uu inantiisa siiyey? Halkuu kula kulmay ma taqaanaa? Inantiisa Burco ku dhalatay ku kortay ninka Raxanweynu siiyey xaguu ka keena?
De Baydhabo iyo meel daran iyo meel buntada ma nagaa naqano.
Cabdilaahi Baasha shalay tole Maxamed Maxamuud sbiikarka u furayay shirka Habar Jecle dhexdiisa ayaa maanta wasaaradda diinta iyo awqaafta la geeyey. Cabdilaahi Baasha waayo Cabdilaahi Baasha iyo Maxamed Maxamuud iyo Mubaarak Diiriye waa isku waa raggii shalay toole, waa raggii shalay toole.
Magacyadooda
Okay, nimankaasu hadday maanta awoodda ay kugu leeyihiin oo wax kugu dhex sameeyaan, anigu midda keliya aan ogahay waxaa weeye inaan rajul rashiid ahu dadkan ka dhammaanin iyadoo iman doonto. Wallahi hadday kuwa iyagu yihiin dili waayaan ama qabsan kala tolweyn aan tolkiina waxba ka qaadi karin.
Wadanka caqabad unbay ku wadan caqabad.
Hana caqabadu ha gasho. So nabadan soomaha waxa nabadan aynu caabudayna.
Wallaahi in adeer aan kaa dhex gale, waa runtaada.
Innagu aan kala adkaano.
Ninka Habar Jeclo ee SNM-ta walaalkii la soo qabtay isagoo basaasaya ee Beledhiig dhexdiisa lagu toogtay baan anu garanayaa. Ninkii la odhan jiray Ina Timir wuxuu ku toogtay walaalkii magaalada dhexdeeda uu ku toogtay.
Iminkadan haddaanan tii la samaynin oo labada ugu horeeya markay dhintaan waa lagu cimro qaadanayaa oo rag badan ba nimankan waxay ka naf jecel yihiin ma jiraanoo ifada Ilaahay inay dhintaan bay ugu neceb yihiin. Ifada Ilaahay geeray ugu neceb yihiin.
Fulayaal, dagaalka xitaa weligood dagaal ma galaan, waa fulayaal.
Ifada Ilaahay geeray ugu neceb yihiin, sida ay caruuraha yaryar u leeyihiin afka duubta dadka aadaa ka sala. Miyaad aragteen weligiin yaaliin waxaa wax samaynaya nin mas-uula wax ku noqda? Naftooda waxay ka jecel yihiin ma jirto. Wallaahi haddii labada ugu horeeya la dilo.
Wadanka inaga shaambadaynina waxaa la odhanayaa hadda.
Wadanka shaambada ka sheekeynaysa waa maxay? Maraykanka aad aragtay baa dhaha gudihiisa waxa ka dhaca iyagaa sameeyo aan la dagaalamaya shaambadu iyay qaba.
Inaadeer, haddaba heedhe, habeen wanaagsan kulligiin, iga raalli ahaada.
Muudgal, muudgal, qof baa hadlaya. Halow, qofku ha dhamaysto hadalkiisa. Qofku markuu dhamaysto, qofkii doonaya inuu hadlo, take time, timekaaga.
Anigu hal point waan kusoo koobay. Halka point waxa weeye: kaca, kaca, toosa. Dagaalku waa nasabkaaga, dagaalku waa isxaaqnimo, dagaalku waa Isaaq diid, dagaalku ma aha Somaliland dumis. Somaliland dumintiisu waa in Isaaq la dumiyaa, markaasay Somaliland dumaysaa. Somaliland duminteedu waa in Isaaq la dumiyaa. Marka isaaqnimadaada lagu duulimaadiyo jiritaanka Somaliland se u jirto, isaaqnimadu weynay jirtaa. Ninka Hawdar Seferiya joogaa waa inuu dagaal u diyaar garoobaa, ka cidhifka ugu shisheeya joogaa barina waa inuu dagaal u diyaar garoobaa. Nin walbana jiidiisa uu ku filan yahay iyo halkuu ku beegan yahay.
Ciidamada yaryar ee madaniga ah ee cadowga la dagaalamaya ee inanka quraarada khamrigaa sita iyo hadee baydikeeda yahay gaadhiga dhishay kaha wataa kasoo horjeedo ee maalin walba la hoosaasinayo, maxaad halkan talo uga diri lahaydeen? Maxaad odha?
Inamadaa waxaan leeyahay, garaadadii raggiina la sinaa waxay dhaheen inamadeeda ma amarno, waa 20 jir qori sito, cidna tala kama qaato. Adiguna 20 jir qori sitaa tahay, muhiim maaha talada ictisaam inaad qaadatid. Waxaan idin odhan lahaa hal kelmad baan idin odhanaya, idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, ciidamada madaniga ah ee reer Sheekh Isxaaqow, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rari. Nimankanu waa ogtihiin, waxba idiima hayaan, yaana idiin rarin. Hadday wax idiin hayaan, maalintii Laascaanood laysoo fadhiyo ciidamada Somalilandna joogeen, madaxweynuhu baryo yidhi orda baxa ee ay diideen, waa kuwii ka gacan taagtay yidhi ma tagno.
Iyo Iyo imikaba Iyo imikaba ku dar.
Mana awoodin.
Bal hadda ii
Iminkana waa kuwii ma awoodaan maalintaana dadkooda ku jirtay ku fudaynayeen iminkana iyagii.
Ma hadli karnaa haddaba dee, waa maxay
Waxay naagtan qaylinaysaa. Na hadda hadli karaa.
Maxaad doonaysaa? Hadal baa ku hayaa.
Halo.
Waan hayadee, nala hadla, waa maxay sidani?
Dee galmuudka, qof baa hadlaya haddaad doonaysa inaad hadasho.
Dee maanta dhan ma dhegeysanayna, waa maxay sidani maanta?
Dee iska deg haddaadan dhegaysan karaynin, iska deg.
Isku dira waayahay dadka.
Na waanu isku diraynaa, deg haddaadan dhegaysan karaynin.
Dira midgaan baa tiidiin, nacla nugu yaale.
Ana dhaafano wasqadii.
Lagu caydo qof meel qof weyn yaa taqaan.
Waa ictisaam baa dhashay, waa ictisaam.
Ictisaamkiyo kululaaday weeye, ku soco. Waa ictisaamkiyo kululaaday.
Walla halkaas uma kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay in adeerayaalow, nimaan idiin furi doono yaanu idiin rarin. Ninkii shalay toola lahaa mas-uul kama yihin inamada qoriga sita, maantana mas-uul kama aha. Anigu maalin way toola futufuliye joogeen, walaalka baan la hadlo saraakiisha Somaliland maaragtay eedo. Waxaan ku uri, nimanka halkaa jooga ka waran? Wuxuu uri galabtay soo baxeen, haddana dib u noqdeen. Waxaan ku uri, wuxuu uri garaadadiiba halkaa kaga daba yimi, yidhi Cerigaabaha tegina, way diideen. Laakiin garaadada waxay dhaheen war annaga tala gacan nooguma jirto, idinkana iyagu waa inay dhahaan tala gacan nooguma jirto, nin waliba qorigaaga waa sidata.
Iyagu kuwooda Iyaga eg ictisaamta xaggaa kasoo jeedaa way u fadwoodaanoo kuwooda dagaalama bay yidhahdaan.
Halka lagu socday.
Maanta u dambeysay Sheekh Aadan Weli baa lahaa, wuxuu yidhi bahalkii baa yidhahdaa Sheekh Aadan Waali buu yidhaahdaa. Waxaan dhegaystaa had iyo goor ale kelibada Ibraahim Cidido, Sheekh Aadan Waali buu u bixiyey. Odaygaa Sheekh Aadan Weli baan anigu ilaha bay abuurtay, Sheekh Aadan Welina odhan kari maaye e wuu fadwooday maanta u dambeysay, wuu fadwoodoo dee wuxuu yihi dadkeennaa lasoo qaxiyo, waa kaasi laga gardanayay, dee waa inaynu cirdigooda iyo sharaftooda ku dagaalanaa. Waa shahiid, sidii buu shahiid u leeyahay. Innaga kuweynu ma fadwoodaan, inamadeenna waxaynu leenahay ictisaamtiinu idinma fadwoodaana, way idinka fadwoodaan, laakiin iyaga kuwaasi way u fadwoodaan. Idinkuba rag baa tihiini, inanka yare xabadda sita idinka soo horjeeday khayrkii ah ee aan bad lahayn, ee aan deked lahayn, ee aan dal lahayn, yuun isaguna qoriga halkaa la soo taagnay ee bariisuu cunala, adigoo lacag heli kara oo dowladnimo heli kara oo badale oo dhul leh oo magac iyo dowladda iyo maskab ku abtirsada, yaan madaxaaga hoos loo liicinin oo oday.
Dana gaaralay ku adeegsanin oo Somaliland ba aan doonaynin. Yaan dhiiggiina maalina laydin odhan ka soo baxa, maalina sii gala, ka soo baxa, sii gala.
Odayada haddaan idin dili karayn, naader, labada lugood xabadda kaga dhufta, annagaa dhaawacsanayne kulaan.
Burco soo gala oo kala xidhaba oo ictisaam baan u baahanahay.
Balooyina u shiidne dagaca Ilaahay horta.
Anigu waxaan odhan lahaa iyagoo laba saddex afar gaari wataa Burco intay soo galaan, baabuurtooda yareereed dawacooyinka iyo magacyadu ku sawiran yihiin, ha yidhahdaan ictisaam baanu u baahano, istraydhada sidaa samada rasaasa u raaciyeen. Wallaahi bilaahi tallahi, wax ka fulaysan aqaladooda kama soo baxaya.
Wallaahi lacag baan ku bixin lahaa, wallaahi bilaahi tallahi lacag baan ku bixin lahaa.
Aqaladooda kama soo What the hell? Midda kale
Namtaraba soo dhaaf.
Dagaalkani eeg hadda, haddaan la kala adkaan, haddaan ama la kala adkaan ama nabad sixa la helin, dagaalkani ma dhammaanayo. Waa in waxa weeye waxaa la doonaya 10-ka sannadood ee soo socda halkaa la ishor fadhiyo oo aynu inaguna siiroo laynagu wareejiyo oo aan meel laba madaxa la doonaya, meel laba inayna madaxa ula bixin. Dagaalkana una nabadna ayna noqon, nabad iyo dagaal midna inaga dhammaan.
Nabadu sidan yarayn caabudnayba noqotay horta nabadan shaashadaba ha ka baxdo.
Dee imika
Nabadda halkay colaada ka galaan baynu ka gelaynaa inaguna dee.
Dee imika imisaa la
Halkay colaada ka galaan baynu ka gelaynaa.
Imika imisaa la baryay hadda, imisaa la baryay hadda, lala fadhiyay, wax kasta la sameeyey, imisa shir baa lagu kala kaca. Nabadda hadda la keenaya kale maxay tahay? Imika markii laga saaray magaalada nabadda la keenaya maxay tahay?
Aslan dowladda Laascaanood ka dhisan inay aaminsan yihiin salaadiinta Habar Jecle iyo kuwa Garxajis iyo kuwa wadaadada Ictisaam Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame iyo Burco iyo Berbere jooga, inay aaminsan yihiin inay dowladda iyagu leeyihiin oo Ictisaama tahay dowladda Khaatumo, oo halkii ay ka ballaadhin lahaayeen dowladnimadooda inay tahay, sooma ogin.
Okay, markaa Khaatima u dowladaba nimankan.
Khaatuma u dowladda, Firdhiyana waa madaxweynahooda, mubaayacadana Nairobi baa loogu soo qabtay.
Ya bas, haddaba hana dhaafay nimankan.
Inaadan iyaga ninka nabadda doonaya or adigu doono keen miyaan la odhan karin oo lagu xukumi karin?
Waxba keeni maayo dee, waynu walaanee ma keenaya.
Khasab ku keena haddaa adigu nabad ka hadlayso.
Wallahi inaanu ku dhicin inuu guumays tago, bal carwa idinkaasoo diro isdhaafiyo guumaysta tago dhaha.
Waaya haddaba nabadda siduu uga hadli karaa? Ma la weydiiyo, la yidhaahdo inta lala fadhiisto nimankan lala hadlo, la yidhaahdo nabadda haddaad adigu haysana orod keen, haddii kale mar dambe adoo nabad ka hadlayaa lagu maqli.
Bintu Darwiishay, walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaad haddan garanayo.
Inadeeray, anigu waxaan ka yaabay oo aan ku weydiinayaa oon dad badanna weydiiyo, weli cid iiga jawaabtana aanan helin. Nimankani Ictisaam sidaynu ognahay waa niman badan, Somalilandna meelo badan ka jooga, Puntlandna jooga, Xamarna jooga. Haddaba mushkiladda ay meelaha kaleba fitna kama sameynayaan, inaga fitnada inoogu wadaa waa maxay? Talabaadna maxaa la dhahay, shacbigan dadkan Daaroodka ay ilaalinayaan wadaadadan, waxaan wadaadana maahae dee nimankan Ictisaamka ah ee maaragtay is urursadee Daarood, waa tanoo shacbiyadoodii way ilaalinayaan oo wax kastoy sameeyaan way u sacabatumayaanoo yes bay leeyihin, ku socda, waad saxsan tihiin, waa laydin isdifaaca ayay leeyihiin. Habaarkan kuweenii ku dhacay muxuu yahay? Miyay dadkoodu miyay dadkeena ka fiican yihiin? Maxaa muxuu ahayey koodiina sax ka dhigay, keeniina qalad ka dhigay? Ee siday iyaguba kuwoodii u dhiirigelinayaan ama dadkoodii ula dareen yihiin ay u ilaashanayaan ama ay wax waloo maaragtay ay iyagu doonayaan u samaynayaan, inaga inoo diiday, kuweena bahdilay, sidan u galay.
Anaa kuu sheegaya. Nimankanu berigii oo la aasaasayay waxaa lagu aasaasay mabda qiira jabaana, kuweynaana fikradan oo dhan wato ka dambeeyey, kuwa reer Somaliland ee cid kasta lebaa ka dambeeyey. Okay, haddaba nimankanu, nimanka Daaroodku markooda horeba ma daahiraan.
Waa run.
Baayacadii iyaga islaamiga ahayd iyagu way ka baxeen, mare way u yihiin, saldhigoodu waa Qardho, laakiin waxay sameeyeen iyagu way ka baxeen. Sababtay uga baxeen baan kuu sheegayaa. Sheikhu Maro iminka haystaa dee wuxuu kamida dee saraakiisha ugu sarreysa ee Ictisaamta. Dee wuxuu maxaa la dhahaa, G21 ku ka tirsan yahay.
Waa run.
Shibili baa ku jira, gidigood way ku jiraan, way iskula jiraan. Laakiin maad aragtay nin inaga inaga mid ahoo wax Somaliland u gaara ka mid ah? May, ma jirto. Kuweenu Somaliland way ka xanaaqaan, macalma codeeyaan.
Aad iyo aad.
Dowladaadana ma aaminsan oo ku dhex nool yihiin. Haddaba anaa kuu sheegaya Ictisaam, haddaba Puntland yadaa haysata, ninka la dhaho Denay waa Ictisaam, Xasan Sheekh waa Ictisaam, Muqdisho iyagaa haysta iminka, dowladda Soomaaliya iyagaa haysta. Axmed Madoobe waa
Okay.
Ninkaa lafta gareenun baan ahayn.
Markaa foonka teleefonka isku xidhan.
Way haystaan Dhul badan haystaan, dowladii Soomaaliyana iyaga haysta.
Markaa foonka isugu xidhan nimankan weeye.
Haddaan fahmin.
Dee kuweenu waxba lama socdaan, kuweenu waa way sidaa in inagu u dhimanahay iyaguna u dhiman yihiin. Kuweenu waa nothing, waa zero.
Okay, hadda waan fahmay, laakiin waxa weeyaan haddaba mar hadday sidaa tahay.
Kuwaas inay Soomaalinimo doonayaan bay, Daaroodku inay Soomaalinimo doonayaan bay aaminsan yihiin, laakiin inagu inaanaynu Soomaalinimo doonayn bay aaminsan yihiin. Waxay doonayaan ina kullu wadanka oo dhan hal mid laga dhigo ayay doonayaan. Daas way bay inoo hoosaasinayaan. Waa inaa fakertaan meel shishay nimankani ka socdaan. Inagu inaynu xaqdarro inaynu ku jirno oo aanaynu maxay ahayd tali Somaliland tanay kasoo horjeedaan oo in la baabiyo Somaliland. Laakiin kuwa Daarood
Inaad dhulka baaba'san may ka bilaabaan marka dhulka baaba'san horta may soo dhigisaa.
Walaalayaal, marka hore waa mahadsantihiin. Cabaar baan dhegeysanaya, ma ku darsan karaa?
Bal inankaa siiya, bal inankaa yaro siiya.
Ma ku darsan karaa walaal, idinkoo raalliya? Cabaar baan idin dhegeysanayay.
Haye, bal hadal.
Horta si wanaagsan baad u hadlayseen, laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa magaca Soomaalida laydhaa horta iska ilaawa, because Soomaali Jareer baa jira, Baraawaani baa jira, Eelay baa jira, Carab baa jirta, Hindi baa jirta. Waxay hadli karaaba Soomaali buu noqon karaa, moogta. Ingiriisku wuxuu dhaha, "You can speak English, but you cannot be a British." Ingiriiska Australian baad noqon kartaa, luqadan ku hadlaya Soomaali laguma noqdo. Iminka reer Sheekh Isxaaq haddii la yahay, qaadhaan miyaad wadaagtaan? Daarood, Jareer miyaad wadaagtaan? Ciise ma wadaagtaan? Qofkaad qaadhaanka la wadaagto maad wax isku tihiin. Marka wax Soomaaliya laydhaa ma jirto. Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, Galmudug baa jirta. Maxay la Soomaali wax la ydhaaho adduunyada ka qoran ma jirto. Forget about it, iska ilaawa magaca Soomaali la ydhaa. Ha sheeganina, hana sheegina, waayo waa 4.5, waa Dir, Daarood, Hawiye. Waxaynaan garanayn magac Soomaaliyeed meel ku qoran yahay ma jirto. Waxaad garateen waa magacaa wuu baaba'ay. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdo way baaba'day. Generationka dambe calamay kala haystaan. Ilmaha 10 jirka, 20 jirka gacanta waxaa ugu dhan calankii iyo gogoradii hooyadii. Marka ereyga Soomaali la ydhaa iska dhaaf. Reer Sheekh Isxaaq haddii la yahay, danta reer Sheekh Isxaaqa laga hadlo, danta reer Sheekh Isxaaqa laga hadlo. Dad aydan isku xataa dhiigga la iskuma bixiyo. Qofka dhiig baxaya haddii la yidhaha dhiigha loo shubo, ma bixinayo qofka kale. Daaroodku waa Daarood, Isaaq waa Isaaq, Ciise waa Ciise, Gadabuursi waa Daarood, Jareer jira, waxaasoo dhan sidaa ha la aado. Laakiin wax Soomaali la yidhaha anu waxaan didhon laha ka hadlina. Danta reer Sheekh Isxaaqa laga hadlo, sidii dadka la iskaga difaaci lahaa laga hadlo.
Aadar wadaadaa laga hadlayay, ixtisaal la yidhahdaa laga hadlayay.
Walaal, anu Qaadiriyuun baan garanaya, Cabdulqaadir Jiilaani baan garanaya, ictisaamtan ma garanayo wallahi. Waan maqlay ictisaam iyo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo wadaadadan iyo waxaa laga sheekaynaya maba aqaan anu. Qaadiriyadii hore baan garanaya iyo Cabdulqaadir. Oday weyn ma aha.
Bal iska daa habar, iska habar, iska daa, ha dhamaysteeba.
Anigu Harti Xaaji Daahir baanu ahay, meel Jifa Uure la idhaa.
Waar waxa anagu ma naqaan, anagu wadaadaanu nahay.
Dee ictisaamta ma garanaya anigu. Ictisaamta iyo waxaa la idhahdaa, maxaa la idhahdaa, qoladan Sacuudiga ka timida, maxaa la idhahdaa, Wahaabiyada iyo waxyaabahan imanka diintan cusub, diimaha cusub ma aqaan walaal, runtii wallaahi.
Inaad bad hanagu gelina, waryaa Ilaahay yaqaan inaw dadkani bad bay geliya.
Laakiin
Inaad adigu mabdaad ka hadla iska hadal, diinta ha isku faragelina.
Habeen Qaadiriyuun baan garanayaa. Buurtaa Jifa Uurey baanu caabudi jiro. Hadda Jifa naga labidho compoundkii baanu ka baxnayba. Marka Qumya Cabdulqaadir ayaanu ahay, magaranaya Sheekh Maxamuud Macalin Mar, Qaadiriyada Macalin Muuse Xaaji Daahir. Laakiin ictisaam wax la ydhaha wallaahi ma aqaan. Ta labaad, waxaan kale Daarood, Gadabuursi, Ciise, Hawiye, waxa we don't care.
Maxaa naga galay?
Maxaa naga gali waayo?
Reeraba kamaanu hadlaynin. Imka ma mooda adiga inaad bad kale nala gashay? Inagu reeraba kamaanu hadlaynin, inaadeere.
Dee walaal, maxaa diinta madiin cusub aad timid? Ictisaamka yaa u nebi aanu Nebi Maxamed uma awliyadii hore.
Dee inaadeer bad hana gelinin. Ninkan waxay odaygan bad buuna gelinaya. Inaad baddanaad gelinayso, dee adigu laftigaagu jooji diin cusub.
Anigu dee oday weyn baan ahay, sheekadan aana garanay. Telefoonku baa la hordhigay, waxaa laygu yidhi halkan ka hadal baa laygu yidhi.
Laga daawa. Dee adiguna belgoy waad ka dhex gashay, bad buu ila galay ninkan oo aniguna dee ma rabo.
Maxaa ka dhex gala? Haddana ka dhex gelin, badweyn buu ku gelin lahay hadda.
Waxaa anaa aamusan lahay habar waan kantarooli lahaa inaad aamusta yahay. Dee habar qofka waa la ixtiraamkiisa waa la siiya.
Adaaba imika lahaan yaa kana noo socda sidigii tuuray. Anu waaba waan hagaajin lahaa, wadadaan ku hagaajin lahay, waaba i diiday.
Dee Dee waxaan diidayaa dee diin cusub, diinta cusayb iyo duug ma kale le. Dee kitaabka Ilaahay dee waa kitaabka Ilaahay ka tegay subxaana wa tacaala. Marka tilmadaasaan diidaya dee.
Meeshani waxa weeye waa dariiq la fadhiyo oo qof waliba dhinacun buu soo galay, kii maskax yar iyo kii maskax weyn.
Bal wax ka hadal adigu, adigaan adaaba nawaalaya, hadal bal adigu waa hadal.
Allah Allah, anigu xaggaan kugu walay 12-kii maanta waan ku dhegaysanay, manaa tuuq baa yidhi.
Hadal waayahay, hadal.
Oo maxaan ku hadlaaba dee anigu aan idhaahdaa?
Hadal, maxaad haysaa dee? War adigu miyaadan war haynin?
Anigu warna ma hayo dee, warna ma hayo, war Ilaah baa qabee, laakiin warna ma hayo. Laakiin anigu waxaan maqlay in la leeyahay qoladii leeyihiin weerar baanu soo qaadaynaa baan maqlay ilaa shalay.
Waan garta.
Baan maqlay anigu waxaan heshiiskan iyo wadooyinkan iyo waxaan iyo dhan iyo waxaan oo dhan wax hadalhayaba maan arag. Dadkaasi markay hadlaanba waxay leeyihiin waan soo soconaa, waxbaynu iska celinaynaa, ta dhacdo waa la yaabidaasay hayaan. Oday iyo wadaadadoodii iyo culimmadoodii, mid wallaahi baan ku dhaartay culimo ahoo waagii hore Laascaanood ka hadli jiray oo berigii horena lahaa ha la iska celiyo, maantana wuxuu yidhi laba xaalo midun baad kala dooranaysaa, salaadii jimce weliba jimcihii, laba xaalo midun baad kala dooranaysaan buu yidhi, oo heshiisku ku imanaya in aadaynan ku qasbin qofna wuxuu doonay aanu doonayn.
Naagtan ubaxa intaa soo madhaacinaysa aan baloog saaro. Naagtan ubaxa intaa waxbay soo qoraysaa, stubidnimo ay ku soco.
Waxay yidhi laba xaalo midun baad gelaysaan buu yidhi, wax kale ma jirto. Jimcihii buu ka hadlayay, waaga horena waa culimmadii lahaa wax iska celiya Laascaano. Wuxuu yidhi in cidna cid ma qasbi karto, inay dadkaasi qof waliba wuxuu doonayo uu daantiisa samaysto oo aan la qasbin oo saa lagu wada noolaado, haddii kale cid wada joogi maysa buu yidhi. Waana tuwanta halkan ku jira, waa shiikh weyn.
Naa sheekhna maahe, Sheekh Aadan Waali buu bixiyey, Sheekh Aadan Waali buu bixiyey Ibraahim Caydiida.
Marka shiikha maaha aadanka maaha, mid kale weeye wallah. Jimcihii oo berigii hore wejigiisa wuu igu yaalaay, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi laba xaalo midun bay noqonaysaa buu yidhi, laba xaalo midun bay noqonaysaa.
Caawa reerkii hartaaba loo baahan yahay. Warkan raadiyo socdo waan ku aqaanaa, soo qabso dee hartiyow, caawa hartaa loo baahan yahay, soo qabso kan iska dhigay, waan ku aqaanaa anigu.
Waxaan kuu sheegayaa Inagana oday aan dadka yaan laysku darin, oday had iyo jeer hadla oo dagaalkii horena hadlay lahaa waad gardarantii, tanna imika hadlayay. Odayga anigu magaciisa iga lumanay, bal horta inaan ka raadiyo weeyaan, inaan ka social mediaha ka raadiyo weeye. Oo maalinta inaga
Maxaa maasha Allah
Ciiga Waryaahe, waryaa, horta maxaad u sheegat?
layna soo weerarana.
Horta waxaad salamada u sheegataa raadiyo Dhulbahantow inaad reer hagartay waa lagu yaqaanaa.
Ino waa iskaga baxayaa reerkan Salamado, wallaahi billah. Maalin bay weydiinaysaa reerkaan ahay.
May, anigu waan ku aqaanaa, asal iyo farac baan xitaa kuu aqaanaa inaad tahay nin Dhulbahanta ah, waa lagu yaqaanaa. Haddana waxaad iska dhigtaa nin Habar Jeclaa, waybaad isaga dhigtaa.
Anigu waa ku ogaa qofka kusoo diraan aqaana aniga.
Yaa isoo diray? Bal ii sheeg.
Dee ninka Salamado ay kusoo diraan aqaana anigu. Reerkii Salamado cunahan qabtay soomaa dee.
Oo sad cunaa u qabatay sulmadu marka?
Cunaha waxaan u qabtay danahoodaan u sheegay, waxa u fiican baan u sheegay, meesha wax loo wadaan u sheegay. Dee waxaan rabeen waan ka gaaray deen adeer.
Maxaad ka gaadhay balukaad? Maxaad ka gaadhay?
Dee arrimo badan baan ka gaaray.
Marka maxaad u sheegtay reerka sulmadu? Bal ii sheeg.
Dee in reerka laisku xiraan ka gaaray, in waxa weeyaan tolka dadka foolxumeynaya laga dhex qabto, inta waxa weeyaan tolka waxa weeyaan xarigooda diidan, wixii oo dhan baan kasoo baabi'iyey hadda.
Marka waa kuwee baad ka dhex qabatay oo aad u sheegtay?
Kadaa kuu sheegi maayo, haddaad u baahantaa luuqan kuu sheegaya.
Okay, kow ka waran bal reerkii Dhulbahantay markaa.
Dan maxaa Dhulbaahanta halkaasaan ka cayaa, isku mid baan u nahay.
Okay, waa saxe, bal caawa soo cay waaye, bal cay caawa.
Maxaan ku cayaa? Isku dhammaatay Ceergaabo, waxa weeye lagu dhameeyey. Buuhoodana waa aragtaa inay dee ku qafiifeen oo halkaas ka fadhiyaan, ku baahan yihiin. Wax kaloo hore ma jirtin adeer.
Oo Cabdimadoobe la dilay.
Cabdimadoobe la dilay, ka dilay xitaa ilmaadeer baan nahay Cabdimadoobe.
Ho, ka Cabdimi ka dilay. Haye, ka dilay.
Nin salamadow reer nabad baa ku tukaday.
Haye, oo maydkiisi ma la helay awel?
Meydkiisa way qarsadeen, ma aqaan ilaa way soo dhigi laayihiin.
Okay, oo waxa la xalay niman bay iska laayeene, ka waran?
Ma dhexdooda?
Haa.
Dee inaad aran Dhulbahanta mi Dhulbahantaa wareysa soo qabadee, anu nin salamadow aan ahay.
Maya, adiga waa lagu yaqaanaa nin Dhulbahantaa baa tahay, laakiin solomadow baad iska dhigtaa. Maxaa kuugu jira inaad solomadow iska dhigto aad Dhulbahantaa?
Adigu yaa tahay waay? Anigu nin salamadow, adigu yaa tahay markaa?
Anigu gabadh Dhulbahantaa baan ahay dee, laba qof oo ilmaadeera baynu.
Intii Dhulbahanta halkaas Dhulbahantaa cunaha qabata waa ku arkaaba, waa turtaa inaad waa bahdishaa.
Anigu maanaa sooba qaadaba.
Wallaahi waa bahdishaa, wallahi marka inaad ku soo qabato. Hadda waxaan daawanaya inaad bahdilayso, naadago naadagaa leedahay inaad ma fiican.
Ya.
Dadka u wada qabo, xal u wada qabo, hadalka sii, ma garata?
Okay, sidaad jeceshay? Bal adigu bal ii sheeg, maxaad jeceshay ka Somaliland dar ahaan, bal mustaqbalka Somaliland?
Mustaqbalka Somaliland waxaan filayaa in uu qabsado qof hadda niyow ninkan taageerayo hadda waa isbedelay, waxyaalo badan baa ka dareensanahay oo ay ka mid tahay howlihii loo baahnaa iyo dadkii usoo dhintay iyo dadkii usoo xifaaltamay iyo dadkii waxa weeyaan ummadaha u caayay ee qabiilada u caayay, intiiba waa qadiyay horta marka koowaad, ma garata?
Maxaad qadisay? Weli maan fahmin.
Anigu nin siyaasi oo qurbaa wax ku bartaan ahay oo sanadaha soo socda inaan siyaasadda Somaliland soo galana waa laga yaabaa. Weji dagaal haddaan kusoo galo iyo weji waxaa weeyaan dhinac walbaba, ma garat? Marka dadka ugu horeeya ee aan siyaasadda Somaliland aan ka baabi'inaya waxaa ka mid ah qaar badan oo Habar Jecle ka dhex buuxda, waxna u qabanin madaarka Burco foolxumada.
Waa kuwa, bal noo sheeg, waa kuwa.
Ida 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 inaad waa ku wada idaa wanaa kuusoo dhigaye.
Damee noo sheeg waa
Madaarkii Burco foolxumadiisa waa ujeedaan, ummadii ganacsiga lahayd way baaba'day, mar dhowaa Burco ka imaaday, baahida ka dhex dhacayso iyo odayaashii ugu badnaa ee ciidanka.
Baahi ku dishay alaalaabaa, baahi ku dishay, baahi ku dishay.
Dee hadalka iidaa inaad
Arna naga habaari magaalada, baahi ku dishay.
Hadalka iidaa inaad qofka waxaa fiican muhiimadda inuu ka hadlo. Adigu waxaad qurbahaad ku nooshaho waxaa weeyaan casiirkaaga waxaagaa iska cabtaa, waxna kama ogid.
Aniga meelaan joogo miyaad war ii haysaa?
Maya, gabadhan la hadlay, gabadha dhiis adaa baahi ku dishay.
Ah, aniga anaaba Burco dhex joogo, meherad ku dhex haystee, beenta maxaad ku falaysaa?
Iska inaad koob shaana ku iibsaa laga yaabay dhegeysadii.
Laa xawla walaa quwata. Shaahuba dee waa iib, shaahuba dee waa iibo, waa
In adeeray tuulooyinkii Burco u dhowaa oo dhan waa aragtay waxa ka dhacay. Siyaasadda Somaliland isbedeli mayso ilaa hadda.
Ma Dhulbahantii imka waa sheekadii sheeko huwantii baad ku sheekeynaysaa.
Maya, anigu siyaasi ahaan waxaan bedelayaan kuu sheegaya, iga dhegeyso.
Eeg, siyaasadda waxba kama bedeli.
In adeertii baa tahay gabar haddaad gabar Habar Jecla tahay.
Halow, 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 yaa reer miyi, xabad xabad reer miyi oo Dhulbahantaa, dhegayso. Adigu siyaasadda Somaliland waxa aad ka bedelayso ama Burco ma kuu qurux badan tahay dadkaaga inaad qoryaha usoo dhiibtay ee madaxa baasukaa ku wada sita inaad danahooda u sheegto oo adduunyada dadku nolol bay ka fekeraan iyo mustaqbal iyo cirib damboodkooda ayay ka fekeraan, laakiin idinku waxaa ka fikirtaan inaad baasuka madaxa ku sidataan. Maxaa idinku jira? Ilaa iyo intee baasukaa sii sidanaysaan ilaa iyo qiyaamaha? Bal noo sheeg.
Waan kuu sheegayaa. Horta dadka jaahiliinta ee hadalkooda la bedelaya ama fikirkooda la bedelaya aad ugu sheekeynaysa inaan nin Dhulbahanta ahay, war waxaan u sheegaa in Habar Jeclaanahay.
Halow, halow, iyo Maxamed ii noqo.
Kow, Aamu, aamu, dee su'aal baan weydiisay in adeer, maasha Allah.
Maya. Maya. Halow, halow, mee Dhulbahantaba noqo caawa.
Waxaan dadka u sheegayaa inaan ahay nin Habar Jeclaa, nin Maxamed Abakor ahay, in inantaasna ay tahay nin Maxamed Abakor ah ay jeceshahay inay dadka feeskoodii iyo hadalkooda bedesho.
Maya, Dhulbahantaba ii noqo. War ma tihid, been War yaa, War dhegayso, beenawaas baa tahay. Ma in yar Maxamed ii noqo.
Beenaale iska leeyahay xagga hoose.
Adigu Dhulbahante ii noqo caawa, Dhulbahante iskaba dhig, iiba noqo Dhulbahante. Ka war haddaad Dhulbahante noqoto.
Dee maxaa anu markaa dhiigga dadkii ku dilaa marka aan ku laaya?
Maya, ka no caawa Dhulbahante noqoba dee, iskaba noqoba imka ka sheekeeyo adoo Dhulbahanta, for example.
Haye.
Haye, de adoo ahba ka soo qaad, for example, marka ka sheekee xaaladooda say tahay iyo xaaladooda.
Maya, anaa ku weydiin, adiga Dhulbahantay noqo.
Maya, anigu ma noqon karo because Ilaahay qadartiisa anigu maba noqon karo.
Ana ma noqon karo dee, anuu nin waxaa weeyaan aabihiis ciidan yahay, sarkaal yahay, soo ku noqdaa markaa Dhulbahantaan?
Iska taga daba, beenawaas beenawaas dhalay baa ta, waa lagu yaqaan Dhulbahanta.
La la la, orniyo meelaha islaan weynaa tahay, or seexaniyo.
Orod.
Or seexan.
Wasaq baa tahay, xaarka hooyada ka fur. Wuu iska dhigaa. Waan ku salaamaya Maxamed.
Maasha Allah, maxaad kaga daalis?
Qol buu soo furtaa, intuu soo furto ayuu iska dhigaa, "Nin Habar Jeclaa baanahay, solomado baanahay, reerkayga sidanaa laga yeela, dabaana lagu gura gagagagaga."
Wali meesha wuu kuu saaran yahay, weli wuu kuu saaran yahay xagga hoose.
Ma waan tuuray, habaryare.
Haddaasoo kaalkaa ka muuqda.
Ma ka muuqan karo.
Xagga hoosu ka muuqda.
It's finish, finish anyway, it's gone. Wareedhe.
Waa Beenawaad.
Maxamuud. Bal inantaa dhashi xaaji baan soo dhaway, dhashi xaaji ay soo bax raqada raqa.
Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Maxamuudow, waad kaa qaaday, laakiin dhashii Xaaji baa kaa horreysay. Maxamuudow, adinka laydinma arag sidaad dowladnimada u hesheen. Maxamed, xil baad doonatay, waad maqan tahay, ama xil baa lagu siiyey, suudhna waad gashan tahay. Dee reerkiini suudh buu wada xidhay. Bahashu mayd horta, bahashu mayd qaadaysaa?
Horta hadalka isoo hordhigde, markaasaan ka warrami doonaa.
Waay.
Soo ma qod cid baa iga horeysa?
Ha, inantaa dhashii Xaaji, dhashii Xaaji ay soo baxa. Qofka aan hadli waayo waan tuuraya, waan tuuraya. Sabab
Aniga gooraha ma saarnaaye.
Mee ii kaad, Maxamuud baan yara siinaya. Dhashi Xaaji way hadli weyday, waan tuuraya.
Aniga maxaa Maxamuud iminku yimi?
Dee haaya, waan aamusiiyo, waxaan ku uri inantaasan kaa horraysiinaya, maad iska alla adiguna meeg jeclido, waan ku siinayaa, iska sug. War bal Maxamuudow soo bax.
Oo dhan baan kaa aamusnaa, bal ha kuu dhiibtaan islaa, waad ii dhiibi lahayd.
Waan kuu dhiibayaa, sug. Hadal, Maxamuudow.
Waa idin salaamayaa. Horta intiiba TikTokta wallahi waan ku jiraa. Xilla ma dooran, xilla layma siin. Suudka haddaan xidhayna awalba waan xidhnaa, wax iska kay bedelay male. Xilalkuna de reer wadani un maahee, ummadii Ilaahay waa loo xaqsooro, adigaa arka. Annaga iyaga reer wadani baa naloo ku yareeyeyba, waa ku qatannahay. Runta markaan kuu sheego waa ku Qatan.
Miyaydan dhergin? Bahashi miyaydan qowlalada buuxsan?
Kamana xumin. De maxaa qowlalada horta aan buuxsana? Meela xaggee laanu tagna, xaggaan tegey de horta markaan qowlalada buuxinay maxaan helay? Ma xoolo dadweynaan helay?
Dee bahasha Dowladnimada miyaan xil lagu siinin oo ilaa yaa?
Oo xilka ma qof reer wadani oo walba xil baa la siinaya? Saraakiishii wadani baan xil baa la siinaya.
Dee maxaa ku dagaalamayseen?
Dee dadka qaarna waxaa la siinaya Qaarna lacag baa la siinaya, qaarna xil, laakiin dadka reer
Oo adigu soo dhigi reer.
Alla isagoo inta lacagta la siiyey.
Horta dhegeyso.
Bosmanow, soo qabso. Bosman, warkaasaan yada ka arkaa, bal soo qabso. Caawa aad noo warantide, Bosman. Caawa farriimana waanu haynaa, waan ku faraynaa, soo qabso. Bal hadda isagoo inta lacagta qaadatay, waa inta lacagta qaadatay.
Eeg, ii dhegeyso, aduu reer Kulmiyaad ahayd halkan inuu anna cidi lacag ima siin jirin.
Alla anigu lacag baan qaadan jiray.
Xaqiiqadu waa taa.
Anigu haddaa miyaa iska hadli jiray?
Dadka reer Somaliland
Oo miyaa iska hadashaan? Anigu lacag baan qaadan jiray.
Horta hana waalina u kaadi, eeg horta caqliga iyaga dee ile horta maasha Allah ay u kaadaan hadlay.
Dee waa iga dhab habar, waa iga dhab.
Qofka bini'aadamka.
Ilaahayow, ilaahow nuuriya naaleeyabaan waayo, waa iga dhab.
Walla iga tay kun xisbigu leeyahay iyo kun qaranku leeyahay inaana mid la arag doonayna una fadhiina.
Oo haddaa maxaa ka dagaalamaysa?
Xilalka.
Ka yaaca meesha, ka yaaca, ka yaaca. Annagu lacag baan ku shaqayn jiray.
Ama horta dhigi.
Haya.
Dee waxayna meesha wax ku kala faa'iidaynaa leeyihiin.
Ku soco, ku soco. Thank you, Sara.
Eeg, xilalka imika dadka reer Somaliland bay xilalku dhex yihiin. Qofkii Ilaahay nasiib ugu daro unbaa la siinayaa. Dadkuna dee waa wada muwaadiniin, ma aha un in reer wadani oo la siinayo. Markaa sidaa u fahma, iska daaya dacaayadda. Reer Kulmiye reer wadaniba waa la siinaya, dadkaa reer Somaliland baa la siinaya. Marka anuu dadka reer Somaliland baa kamid ah haddii lay siiya. Dee kulaylka wuxun baanu doonaynay, siyaasad baa aaminsanay, annaa siyaasad baanu aaminsanay, laba fikir baynu ahayn, dee waanu idinka guuleysanay. Marka alxamdulilah, maxaanu kala doonaynaa dee?
Bal waaye, waaye, iska qabooba, iska qabooba. Ma sanad qabooba, sanad, sanad, sanad iska qabooba. Malaa sanadka dambe, malaa sanadka dambe ama xil lagu siinaya ama lacag lagu siinaya.
Wuu soo dhameeyaan jeclay.
Bal waaye, inkastoo aan siin lahaa Bintu Darwiish, bal waaye, hadal Morisow, Morisow.
Aniga yar baan kusoo koobayaa.
Xawaaye eedo, salaamu calaykum dhammaantiin. Boosman soo qabo, fariin baan u yara wadaaye ciidamada.
Dee waan lahayba Waaban lahaa, soo qabsee, ma hayo.
Soo yara qabo. Waa ku hoosta joogee.
Ukaadi Morisow, Bosman baan soo qabtay.
Hay, fariinta ciidamadu maxay ahayn halkan aad ka sheegaysaa?
Niyow, de wixii babliga waanu sheeganaa, muud iska gal, adiguna obasida nagu noqone. Bosman.
Bismillah.
Bosman.
Luuqa laga wada hadlaa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, Bosman.
Aad iyo aad qaada dhammaantiina, waan idin salaamay.
Eedaad baa loo fiican yahay. Bal ka warrama jiidihii seetin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan wanaagsannahay. Dee wax dhibaatada ma jiraan. Dee dad la qabtay waa la jiraayo, dee lix nin oo la qabtay xalit way jiraan, laakiin oo basaas ahaa oo dee magaratan qabanay, laakiin wax dee rabshada kama jiraan, wax dhiba kama jiraan.
Halka ma magaalada gudaheeda ka qabateen mise banaanada?
Maye, banaanka laga soo qabtay.
Oo qoladoodana?
Qoladooda ma garanaysin?
Waa Dhulbahantii badan yihiin, laba Warsangeli iyo maxaa la yidhahdaa, saddex Dhulbahantaa.
Miyay wada socdeen mise way kala socdeen?
Labana way wada socotay, nin Dhulbaanta iyo nin Warsangeli way wada socdeen, nin laba Dhulbaanta iyo nin Warsangeli way wada socdeen.
Okay, ma runbaa still baabuur baa ID ka helaysaan oo kasoo helaysaan? Doraad baabuur baa
Haa, doraad baabuur baa la helay, tii ka horreysay baabuur baa la helay. Xitaa meydadkii baana goran oo aan marba dee mid meel ku aasana ay kaga yaaceen meesha. Meesha marnimo mid baa yaallaa leeyihiin.
Ilaa iyo hadda baabuurta aad soo helhelaysaan waa ilaa intee baad u malaynaysaa tiradooda inay isku noqoto iyo kuwii hore?
Waxay isku noqonaysaa ilaa 15 gaadhi waa isku noqonaysaa.
Inna lilah wallahi.
Waxaa jira baabuur badan oo aanu helay oo laakiin dee aan gubatay oo dee qoryaha iyo waxaa ka furanay way jiraan iyaguna oo aan tirada lagu darin. Way jiraan baabuur iyaguna dee daatay oo maxaa yahdaa aanu iyaguna helay oo meelo godooda ku dhacay oo in badan naga qarsoonayd. Marka laakiin meydkoodi baan ka socon kor lahaa, meeshan marnaba meyd baa yaala.
Iska aasa, maydku xurmuu leeyahay, iska aasa.
Ayuu warrama wanaagsantihiin.
Aad iyo aad ban. Waxa Soomaalida waxay tahay niman kuu furinayona kuu rarin. Waxaa tihiin dhalinyaro idinku madaniya oo yacnihi waxa weeye dee damiirka iyo dhiigu qaaday oo sidan adiga warkaa hayo weliba qurba aad ka tagtay dalkaaga inaad daafacato kibirka iyo adyadda halkaa labada sannadood
Waar dal daafici maayo, dagaal qabali buu ku jiraaye. Ninka runta u sheeg, balaaya ku heshay.
Tuur tuur tuur.
Balaayo dal buu daafacaya kulahaa iimaanka.
Oo dadka xanuunsanayay weeye.
Mee waan tuuray, iska daayo.
Daarood ay jabeen, way jabeen.
Inta aan usoo socdo ee dee usoo socdo ee baarayo ayuu dee isqarxinayaan, hadalkaa gaadhsiinayaan, ma ogtahay?
Ku socda.
Marka Nisrow, inaad aad baan kuu salaamayaa. Marka waxaanu ka warhaynaa maanta sida la sheegayo in nabad iyo riwaayad nimankii garaadadii ay hoosta riwaayad ay sababtu tahay taldarre inay dareemeen inay kuweenii hoosta kala shaqaysanayay ee ictisaamtii iyo kuwo kale nabad feegahoo aan xidhmaynin ay wadwadaan, in laleeyahay Ceerigaabo dadkii ha lagu soo xereeyo, wadooyin ha la furo. Dee arrimaha idinkana laydinku hooda daabanayo maalin walba idinkoo dhimanaya oo shaqadiini uga tegay oo haddii baydinkeeda dhaawacmaya, in laydin hooda daabiyo oo laydin hoosaasiyo, inaad ka gaashaamataan oo nimankaa ka diyaar garowdaan oo iyaguba waxay yadaan nabadi gacan oguma jirto, ina yaroo qori sitaba haddii bitay taladii gacanta ugu jirtaaye, waa inanka yare qoriga sitee weliba baadilka ku socdaba iyagu yidhahdaan baa arrini gacan ugu jirta, waxba gacan oguma jiraan. Idinku baadil kuma soconaysaan. Sida la doonayo in ciidamada Ceerigaabo laga soo saaro ama yani dib loo soo qaado Ceerigaabo, dee yani la dhiibo oo ama laba calan laga taago, ujeedooyin baa laga leeyahay. Arrintaa is-abaabula dadka deegaanka, arrintaa waa inaa meel wax ka dhigataan, waa in aan cidi idin, waa in masiirka wadanka iyo Somalilandnimada aan nin rag dana gaara leh aynan yani waxa weye masiirkii Somaliland aynan gelin madmadow gelin. Idinkuna tashada, talo isugu noqda madaniga, dee idinka hawl talo idinka idiin taalaa, nin dan leeyo danihiina ku guuri.
Haa, waa si wanaagsan, talada waanu qaadanay, waa si wanaagsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax odayo wax noo sheegi karay waxaanu maqlanay ciidan maanta aanu nabad ka dhegaysanayno dadka meelaha kasoo cabaadaya nabadda doonaya inaan waxba laga maqlayn. Markay nabaddu taagnayd, gondahaaga taagnayd, waa kuwii qaadan waayey. Marka maanta meel nabad laga qaato ma joogno. Anigu dalkayga baan joogno, difaacana dhulkayga baan ku dhimananaa. Dee waad maqlayseen oo dee waad dhegaysanayseen ciidamada madaniga waa kuwii shalatay hadlayey, xaqiiqda sheegayay. Anigu dee runta markaan sheego, anigu nimankaa Warsangelis ma hayno, laakiin hadday nimankaa raacayaan oo lagu guurayo oo lagu dagaalamayo, iyaga u taallaa, ma fahanti? Laakiin anigu nimankaa Warsangelin anigu isma hayno.
Kuwii kasoo dagaalamay Laascaanood yaana idiin dhuuman, hadday raacayaan way la socdaan. Midda kaleeto mid kuu sheego, luuqan kuu soo gelayaa, waayo hawl baan doonayaa, waxbaan doonayaa inaan sameeye Sanaaga xagga joogtaan baan doonayaa inaan dawooyin keeno.
Bosmanow, salaamu calaykum. Soore bintu Darwiishe walaala. Bosmanow, nin Maxamed Jibriil la yidhaaho oo gaashaan la saraa oo sooma haysaan oo Dhulbahantaa?
Waa dhaawac ahaa walaya.
Ninkaas inaadeer nimanka hogaanka Ceerigaabo u haya iyo nimanka Ictisaam, weliba nimanka hogaanka Ceerigaabo u hayaa, waxay ballan kusoo qaateen oo lacaga lagu soo siiyey inay sii daayaan oo Dhulbahanta ay kula soo shuraakoobeen. Ninka aad aragtaan cidduu doonaha ahaada, isagoo ninkaa idinkala hadlaya amba idinkula ag wareegay, ninkaas waa nimanka
Iyaga yaa weydiinayaba, iyaga yaa weydiinaya, iyaga yaaba weydiinaya.
ragga Sug eedo, ragga inaga xidhan, raggan waa ragga inu kula soo furanaynay. Hadday oday baas oo habaar qaba inii yimaado oo inuu kasoo ag wareego, uu ninkaas iyo nabadiisa iyo waanwaantiisa idinkala hor yimaado, xitaa haddii la yidhaaho waa la soo daweynaya, ininkoo gaar ka haya hala soo daweeyo, wajahada ka calaamadiyo.
Lama soo daweyn karaba, raaciya.
Ahaa, ma waxa weeye waxaan inii sheegayaa waxa social media horta ka maqashaan.
Inaadaro social media anu kamaan maqale, waa sheeko xaqiiqa ah.
Horta Inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya.
ina Ninkaas uu halbowlahoodii
Bal hadda inankan hadalka u sii daa, iyaba ila rag, inaba rag halbowlaa baa inaga xidhan isiyagoo qura rag halbowla.
Waa si wanaagsan dhegeysta.
Haya.
Maxaa la reer Ceerigaabo hiidka wuu gaadhay. Reer Ceerigaabo maanta ma ogola mana yeelayaan wax kale iska daayo, odayaasha xitaa yeelin in nin lasii daayo. Waxa weeye maanta go'aan baa la qaatay, wixii gacanta ku jiraana waa la dhaadhicinayaa oo dee odayaal yarar mooye, rag dee la baadhbaadhayo, dee magaranaysaa qolada CID da Ceerigaabo haysata mooye, baadhaysa mooye, ragga intii badneed waa la gudbiyey. Ma garateen? Rag halkan joogaa ma jiraan, rag jeel ku jiraa ma jiraan, xitaa dadkii caadiga ah jeel ku jira baa la gudbiyey. Wax kale iska daayo. Ma fahamtay?
Waan gartay.
Reer Ceerigaabo ma fahmaysaan?
War boosow, dowladdu yadaa Ictisaama. Ninka xalay tole liqaa la sameeyey madaxweyne Ciro waayo waa ninka Ictisaamka hogaaminaya, ninka ogaaday inay Habar Jeclo kaadhi dantitayga siistay ay
Dee hadalka ka suga oo si wacan caadifadana iska daayo oo inankan si miir qabto idinla hadlayaa isagoo
Xabad nool ma sidatid inaad waxaad aragtid kolba maalin baad dhiman lahayde.
Markii hore anagu dee nabadda guud baanu ilaalinayna, laakiin hadda ilaa go'aamadan wax ka qaadanaa, ilaa go'aamada anaga go'aamina. Maxaa la yidhahdaa, wixii go'aan lasoo saaray ilaa naloo sheego mooye, aan raalli ka noqon mooye, lama fuliyo. Midhaasana nii sheegaya, ma garanaysaan? Ama cid ha la sii deynayo ama cid ha la xidhayo. Marka waxa weeye maanta Ceerigaabo cid laga sii daynayo iyo nin la cafiyayo iyo nin waa abtigaya sii daaya iyo habararta baa dhashay sii daaya, waxaas ma jiraan. Ka waxay yidhahdaan madaxa laga calaamadinaya. Mid kale waxaan nii sheegayaa, social media ee meelaha iyo dadka bukaan socodka ee meelaha magaranaysa maraya ee warka lagu wareegaya waxbaa ka qaadanina. Xaqiiqada doonaysa nala soo hadla.
In adeerow follow isoo dheh.
Waaya.
Boqolka dad ku jirta ma kusoo follow garan karo.
Waayo, suga, aniguna midh baan u sheegay markuu dhammaysto.
Lambaradeeda waad haysaan. Basically
Ma cid baa nambar kaa haysaan kaala xidhiidhaa?
Dee waxaan dad badan baa lambaradeeda haya, haa, ma garanayo adigu ciddan siiyey, laakiin dee mar walba qofka
Adigu aniga lambarkayga bal ii soo qor eedo, hoosta igu soo qor lambarkaaga.
Waayahay, waxaa jira dad badan Dad badan baa jira oo halkan noogu yimaada oo ma garanaysaa dee isku daya inay war naga qaadaan oo wareystaan oo meelahan yimaada.
Luuqa, luuqa.
Xalat oo dhan, xalay oo dhan waxaa la ururinayay namadii yaraaye, maxaa la yihahdaa, meelaha kamarada la duuduubayay dadka Ayaa la ururiyey xalayto oo lagu yidhi dadka guryahooda aad wax ku qoraysaan wax, waayo wax xaaraan weeye, waxa in la sameeyo maaha.
Tookaradii. Taasi waa qalad, taasi waa qalad wixii la sameynayay Waa qalad taasi.
Xoolaheenni maaha.
Realityga markaynu ka hadallo waa qalad. Eeg, inagu ummad dulmi ma nihin, ummad dulmi ma nihin inagu.
Xaaraan ama xaaraan taabtaa
Arrintaas qalad bay ahayd realityga markaynu
Inagoo dhulkeena difaacanno, jihaad ku jirno, dhulkeena difaacan, inaan xaaraan iyo dad xoolahoodii tataabano waa naga mamnuuc.
Yes, waa inaga mamnuuc.
Weeye markaa lama ogola waxyaabaha qaar baan la ogolayn, dadka guryahooda in la taabtaan la ogolayn, la bililqaystaan la ogolayn.
In la soo duubaan la ogolayn, inaad ku qorqorto magacyo la ogolayn, waxaas waa qalad ahaa.
soo duubaan Haa, marka waxa weeye anigu xaqiiq baan ku taagannahay, xaq baan ku taagannahay, ma doonno ummadna, maxaa la yihahdaa, dee aanu isfahmi weyne, xitaa haddaanu isdilay xoolaheedii xitaa inu taabana ma doonino. Marka waxa weeye dhibaata ma jirto. Maxaa la yihahdaa, gobolka Ceergaabo waxa weeye waa safe weeye, you don't have to worry about anything.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Bosman, anigu mustacajib baan ku ahay, waayo ma haysto linkii isug walaalo, ma haysto linkii SSB da iyo walaal sugaad weydiinaya.
Maya, anigu anigu su'aal baan weydiinayaa. Inanka inoo yimi Ee meesha jooga ee waaqicii maaragtay isagu dhex taagan yahay, waxa uu inagu yidhaahdo waa inaan sideeda u qaadataa. Haddaydin sideeda u qaadan, dee qofkii maaragtay inoo warrami kari maayo. Marka uu idinku yidhaahdo maxaabiistii waa la dhaadhiciyey, waa la dhaadhiciyey, waa ku dhammaata. Laakiin inaynu nahno adigu war uma haysida, anaa war u haya, waa khalad.
Raaliya, TV-gii qarankaaba soo qoraya ciidankii halkaa laga qabtay waa lasoo dhaadhiciyay, waa la keenay. Miyaydan kaa aaminayn? Miyaydan kaa aaminahayn? Waa inaad waxyaabaha aamintaan TV-ga qaranka oo kale, dhalinyarada mataqaanaa farunka fadhidoo kale, waa khasab hadalkooda inaad qaataan oo aamintaan.
Waan qaadanay walaale, anigu waxaan rabaa ciidamadiina inaan dawo soo gaadhsiiyo kowdhe marka.
Suldaankii guud ee maxaa la yidhahdaa dee wax lagu qorqoray, suldaanka guud ee Warsangeli gurigiisa wax lagu qorqorayay, rag baa loo sameeyey gurigiisa oo ilaaliya guryihii martida ee dadku dee martida ku jireen, ilaa marti bay ahaayeene. Dad baa loo diro oo ilaalinaya oo nabad maxaa la yidhahdaa dee sugaya inaan waxba laga qaadan, inaan waxba laga balliqaysan. Dad baa jira dee caatiifad qaadaysa oo dhalinyaraayo dee magaranaysa dadkoodii la laayay oo magaranaysa walaalkood la dilay, hooyadood la dilay, oo aad dee magaranaysa meelaha wax iskaga qorqoraya, laakiin kama aha qalbiyan, kama aha, laakiin iska caatifad baa qaaday. Dad dee magaranaysa badhaa social media meelaha isku hayaan unbay dee magaranaysa uga.
Waan ogay, dhalinyaro kale challenge garaynayaan, waa challenge weeye.
Bosmano, inaad aro nambarkaaga daruuri baan ugu baahanahay, waayo locationada joogtaan ma garanayo. Dawada Ceerigaaban keenaya anda waxaan doonaya in lagu wareejiyo ciidamada madaniga. Ma rabo inay ciidamada dowladdu qaadato.
Waa jira.
Laakiin Ceerigaabaan geenayaa.
Saraakiisha lambaradooda aan kusoo siin doonaa walaalo, aan aad kala soo xiriirto.
Haye, waayahay walaalo, ii soo gal aniga luuqa. Berri tole ama berri dambe way soo baxaysaa dawadaas, way idinla joogtaa insha Allah.
Xagaad kasoo
Adeer Boosmaanow, lacag soo
Hargeysay taalla, Hargeysay taalla, caawa Burcay imanaysaa.
Hadalka maa kala sugtaan hablahow inanku.
Hargeysay taalla, caawa Burcay imanaysaa marka.
Marka qof u dhameeyo, qofka kale ula hadal, please.
Hargeysay taala, waaye walaal, waa si wanaagsan.
Hargeysay taalla, Burco loo soo rarayaa, markaas way soo gaadhaysaa.
Walaal, Ilaahay mahada u sugnaatay.
Burco haddii caawa soo gasho.
Ummadayadu waxa weeye waa waxa weeye dad isjecel weeye, reer Isxaaq lama kala saarayo, dad isjecel weeye. Midda labaadna waxaan fariin halkan idiin farayaa, niyow reer Isxaaq ayaa la kala saarsaarin. Maanta xilligii la kala saarsaarayay reer Isxaaq ma joogno, ma fahanteen? Wadankeeni ma xoreyn u baahan, wadankeeni baa lagu soo duulay, dadkeeni baa lagu soo duulay, deegaanadeena baa la sheeganayaa. Maanta daciifnimo iyo liidnimayna ku tahay inaad anagoo faranka fadhino dhimanana dadkayga inay social media iska haystaan oo reer reer isku haystaan.
Waa iska maala yacni, waxaasi dad maaha inaga, kuwaasi waa iska maala yacni, yaryar iyo dhalinyaro yaryar, waxaa laguma xisaabtamo. Iyagu waxyaabo dhowdhow bay ka fekerayaan, waxaa qiimaha u samayn, share house u samayn. Waxaa ka xumaaday netkaa ka xumaaday.
Telefoon baa kusoo dhacay.
Wuu dhamaystaan u malaynaya.
Adigu linki maad ka haysataa kuwa Ceerigaabo
Telefoon baa
Uu doonayay.
jooga?
Hablahow, ilmaada rayaal, bal muud baa inankaas inankaa Ixtiraamo wareedhe Morisow, inankaasi intuu joogo qofna ma doonayo.
Bal muudka gala haddaba dee caawa.
Inankaasaanu wixii aanu talo siinay, wixii isaga aan warka ka dhegaysayna, markaasaan aad hadli doontaan. Muudka gala, ilmaa reer, naga gala muudka. Qofkii yaa u hadhay inankaa la hadlaya? Inantaa Nuuraa doonaysay.
Maanta waxaa jirta maanta iyo Maanta iyo shalayta waxaa jirta dad yimi, dad soo hadlay oo weli Warsangeli u badan oo leh nabad baanu doonaynaa, annaga ma doonano.
Aniga aniga anaa doonay.
Maxaa la yidhahdaa dee Warsangelina waxba nagama dhexeeyaan, wax allaale wax naga dhexeeya Oo dagaali ma jirto.
I know.
Nimankaasaa nimankaa dhulbahantaa, nimankaa waalaya, nimankaa huwantaasaa nimankaa waalaya. Weliba dhulbahanta keliya maaya, dee huwan oo dhan baa meesha marayse. Nimanka huwantaa nimanka waa niman waxa weeye waa niman gabo weeye, waa niman magaranaysa haddii sabaan aan wada deganayn, wada noolayn, ma garanaysaan? Marka nimankaa niyow anigu dee hadday nabadda doonayaan nabad qaadanayaan oo dee ay doonayaan nala noolaadaan oo dee nolol wada qaadano oo aynu wada noolaano oo
Yes, cidina ma diidaysa nabad, nabad cidiba ma diido.
Guryaha ugu dhaadheer iyagaa iska leh, guryaha ugu dhaadheer iyagaa iska leh. Labada maxaa la yidhahdaa taliye ciidan iyagaa iska lahaa. Wax allaale waxa cabashaa oo de magaranaysa haddii maanta ay ka cabanayay ma jirto, ma fahanteen? Hadday baarlama hadday noqoto maxaa la yidhahdaa golo deegaan iyagaa ugu badnaa, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa guryo iyagaa ugu badnaa, dhul iyagaa ugu badnaa. Garan maayo nimankaa wax hadee ku dhacay, shaydaanun baa qaaday.
Maya, waa la waalay, waa la waalay, waa la waalay.
Haye.
Okay, waa la horta Nuuraa kaa soo horreysay, sug ahaan ayay ula hadlaysay. Marka Nuura dhammaysato ayay iyaduna Nuuray wixii inankaad weydiinaysay weydii.
Walaalo, anigu tankiido wala aniga messagekaygu wuxuu ahaa in la doonayo ninkaas anugu ila xaqiiqiyaan ka soo maqlay, laakiin haddii aad tiri waa la gudbiyey, alxamdulilah, ina ninka Maxamed Jibriil la doonayo oy obacdoodii tahay inay ninka qaataan, ninka mees barasaabka ka ah.
Sanaag uu doonaya ninkaa inuu siiyo.
Ninka banasaafka ka mino nin Isaaq ahayn Sanaag.
Eedda way la socdaana, dhegeyso, iyaguba waa waxa waa ictisaamay sidaan maqlaye. Markaas waxaa la doonayaa
Ma ina Axmed Dibir ma ina Hebel Dibir?
Wallaahi ma garanayo, xitaa qoladiisa ma garanayo
Nin Isaaq waa Habar Jecla weeye.
Yaa.
Waa ragga doonaya inay ninka sii daayaan, walaalo. Rag badan baa la doonaya in la qaato oo la sii daayo oo la sasabto amba lacag lagu iibsado. Markaas ninkaa gaarka haya kabarasaabka laftarkiisa gaardiyaan ku noqda, ilaaliya. Yaa rag laydinka hoos bixin. Dowladda laftarkeeda ayaabay fari ku godan tahay oo go'aan ka soo saari la oo meermeeraysanaysa. Ta labaad ee aan doonaya in adeer Warsangeli ha odhanin. Warsangeli waa dad fiican iyo waa kuwa ugu xun, waa kuwa dabada kasoo jebinaya, waa kuwa Laascaanood intay kasoo dagaalamaan.
Nuuraay, waxa fiican.
Eedo Eedo, Ceerigaabay kusoo noqonayn. Eeda, dadkan isku bax ku wada rida, ha kala jeclaysanina, dadkan waa isku mida. Isaaqow naga jooga.
Dadkan horta iyagaa degaanka dadkan iyagaa dadka degaanka taladu iyagay ka go'daa. Inagu waxaynu siin karaa advice, wixii ay iyagu ku tashadaan inagu kagama hor iman karo. Midda kale, adigaba siyaasadaad adigoo reer Shixisxaaqabaa siyaasado lagu kala isticmaalaye, inaad kala isticmaasho maxaa kuu diiday? Adigoo dagaalka ha isku ballaadhin.
Eeda, anigu munaafaqad ma ihi. Harti waa harti eeda, dadkan iyakaa iswata macaaney.
Adigoo Isaaq miyaadan ahayn? Waxaaba lalahaa shalay baa lagu lahaa Garxajis baa nala socdoo noo shaqeeye.
Dee waa doqoniimo weeyaan, ay tolkay tuseen weeyaan, laakiin anigu ma kala jeclaanayo.
Tusine adigaa lagu kala jejebinayo, riwaayad bay ahayd, waxba lama tusin.
Eedda, waa kuwii lahaa Caynaba kaga soo dhufta annakuna.
Anu inanka laba
Horta
laba su'aalood baan inanka weydiin.
Aynu isdhegaysan, aynu isdhegaysan.
Hala is dhegaystay, laba su'aalood baan inankaa weydiinayaa.
Waan idinka baxayaa, suga.
Maya.
Inaadeer guryaha isu kalayow.
Hablow, emotionka joojiya inaadeer. Maya, adaan kula hadlayaan khastiga. Hablow, emotionka joojiya. Hablow, emotionka waxba ma taray, emotionka joojiya. Dadkanu way isla degeen, waa degaan weeye, ninna degaankiisa laga qaadi maayo. Inankaa yar ee da'da yar erey idinku yidhi qiimeey, wuxuu idinku na xoolihiisa laga qaadi maayo, nin degaanana la dili maayo oo nabad doonaya. Emotionkiina dejiya oo ha isdejin.
Warkalaayo Walcibaadu bilaah, weligay xaaraan ma cuninay. Dhegaysayn adeer, guryaha reer Shixisaxaaq ha iibsadaana soo qiimeeya guryaha Warsangeli.
Inaad waa qaladkaasi, inaad taasi waa qalad.
Annagaa iibsanayne Soo qiimeeya.
Eeg, dee horta heedhaha hablahow. Hablaha waa markaa isada hablaha ma dejisaa. Sometimes hablaha ma dejisaa baan isdhahdaa. Hablahow.
Waxaan ii sheeg, anagu dhulkayga baanu jihaad baanu joognaa, dhulkayga baanu difaacanaa, xaaraan dooni mayno. Anagoo jihaad ku jirno maanta dhiman karo, saacad ka bacdi dhiman karaa, dooni maayo inaan xaaraan dad xoolisiina taabto. Hadday nabad ku doonayaana nabad way ku iman karaan, hadday si kale ku doonayaan iyaga u taala, laakiin Ilaahayo may 100 sano saa ahaadaan, xaaraan anuguna dooni mayno. Dadka reer miyiga oo dhex marna waa Warsangeli, dadka reer miyiga oo dhex marna waa Warsangeli. Mana taabno, lamana hadalno, lamana xoolahoodana ma taabano. Ma fahanteen? Way noo yimaadaan, waxay yidhahdaan anagu dee cidna waxba ma wadno, cidna dhibaato kuma wadno, anagu dee magaranaysaa dee waa dadka masaakiinta waxba ogeyn. Ma fahmaysaan? Marka waxa weeye niyow, xaqiiqda halkan taala waxa weeye waa la ogyahay meesha dhibaatada ku socoto. Anigoo Warsangelina daafacaynin oo aanay ahayn, oonay ahayn, laakiin xaqiiqdaan ogahay dadkaasi dad dhibaato wada ma aha. Way jiraan dee dad magaranaysaa dee oo dee dad walba dad xun wuu leeyahay, laakiin Warsangeli maanta dagaal iskuma hayno, dagaalna nagama dhexeeyo. Haddii soo raacayeen laakiin iyaga u taallaa, dee tolkoodii soo raacayeen iyaga u taallaa. Ma fahanteen? Laakiin annaga maanta
Iyagu hadday nabad doonayaana waa waxaweye waa u furan tahay nabadu, hadday colaad doonayaana dee.
Aniga bal isoo dhig, laba su'aalood baan weydiin lahay.
Horta inanku waa dhameeyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, waanu idiin soo ducaynaynaa, Ilaahayna garabkiina ha galo. Walaalo, waa adiga yidhaahday waxaa maxay ahayd tolay talada waxbaana laga siiyaa, waa si fiican, waa sida ugu fiican weeyaan. Laakiin waxaa jirta walaalo aanu ognahay nimankii waxay samaynayaan, waxay doonayaan heshiis, ayagii baa kala qaybsan, waxay doonayaan inay soo wada heshiiyaan oo hal mid soo noqdaan. Xaggaasna dagaala kaga yara socdaa meeshaas, maxay ahayd toolayeen daniya xaggaas. Marka halkaas cab laysku hayaa, markaasay hawlahooda usoo hagaajistaan Ayay maxay hay toolay nabadii waxaa u doonayaan. Inagu nabadda hadday guryahoodii sidii ay u joogeen ay u imanayaan, walaalo, waa ogolaan kartaan oo ay maatada sideedii u joogayso oo calankii Somaliland ay haysanayaan oo sidii waad ogolaanaysaan. Inagu dulmi iyo xaqdarro toonna ma rabno, taasi waa mid. Laakiin nimankii waxay doonayaan, walaalo, oo niman ictisaamaa meesha ku jira, waa inay iska ilaalisaan, yaa wax laydii hoosgelinin. Maxay ahayd toolay, waxay doonayaan inay la yidhaahdo dhinacoodii calankooda ha ka taagtaan, ha yimaadaan dhinacana calanka ha laga taagto. Waxaa ku dhimateenna maaha.